Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland ayaa maanta ka warbixiyey safarkii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dalkaasi Itoobiya u tageen inay waxyaabo badan kala soo hadlaan, islamarkaana ay madaxda sarsare Itoobiya ay kala soo hadleen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in uu halkaasi kula soo kulmay qeybta dowladda federaalka ee Soomaalida, islamarkaana uu maamulka halkaasi madaxweynaheeda uu la kulmay. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay waxyaabo badan kala hadleen, waxa uu kala hadlayna ay ugu muhiimsanayd sideenta xildhibaankii dowladda Puntland ee halkaasi ku xirnaa.
Dhaqdhaqaaqyada fidmaywalayaasha ama nabaddiidku ay meelaha ka wadaanna ay saameyn labada dalba ay ku leedahay. Saas darteed waxaanu u aragnaa inay lagama maarmaan tahay markii muddo la joogaba in la isdhaafsado booqashooyin si tala wadaag loo yeesho. Haddii aanu halkaa tagnay, runtii aad iyo aad baa naloo ku soo dhoweeyey. Waxaanuna la kulannay madax badan ayaanu kala kulannay, dhammaanna isku aragti iyo mowqif ayaanu ka ahayn qodobadii laysla soo qaaday. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu ognahay iyadoo dowladda Itoobiya ay dowlad weyn tahay, misna dowlad degaanka Soomaalida ee kililka shanaad loo yaqaano ayaynu si gaara deris u nahay, xuduud ballaadhanna aynu wadaagnaa. Sida xaqiiqadu tahay waynu ognahay oo dalkaasoo dowlad degaanka Soomaaliyeed iyadoo ay ina ka dhaxayso xidhiidh dhiig, mid degaan, mid dadeed, intaba inay ina ka dhaxayso iyaga lafteeda waa ognahayoo sanadkii 2010kii wafdi ballaadhan oo dowladda Puntland ka tirsan ayaa booqasho ku tegey magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga, halkaasna xidhiidhyo fiican lagu soo kala saxeexday. Waxaa laga maarmaan ahayd runtii ama noqotay wax lama huraana inaan xidhiidhka meel cidla ah lagaga tegina, mar kastaba ee la culo oo la cusboonaysiiyo. Marka nasiib wanaag waxaa noo ahayd runtii inaanu la kulannay xubnaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed kaga jira dowladda federaalka oo wasiirada ah, inaanu la kulanno islana meel dhigno danaha labada dowladood iyo labada dadba inaanu isla meel dhigno. Waxaanu runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiiradaas inay noo sahleen inaanu aragno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia, halkaasoo aanu la kulannay. Waxaanu ka wada hadalnay isla markaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed arrimaha khuseeya labada dowladood ama labada dadba ka dhexeeya. Aad iyo aad baanuna isula afgarannay. Waxaanuna mahad ballaaran runtii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed uga jeedinaynaa sidii fiicnayd oo qadarinta lahayd oo tixgelinta lahayd uu noo soo dhoweeyey, wixii aanu ma taqaannaa sheeganayna sidii uu nooga wada aqbalay. Runtii aad iyo aad ayaanu ma taqaannaa uga mahad celinaynaa. Wax qarsoonna ma ahayn oo waad ogeydeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin nin xildhibaanihi inay ku xidhnaayeen magaalada Jigjiga. Runtiina haddii aanu ka cabanay oo nidhi maaragtay mas'uulka hanaloo saday iyo intii la socotayba, runtii si xurmo leh oo qadarin ku jirto ayuu nooga aqbalay. Aad iyo aadna anigoo magaca dowladda ku hadlaya runtii aad baan uga mahad celinayaa aqbalaadaas uu mataqaanaaye naga aqbalay guud ahaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo isagu maalintii shalay kasoo degay gadida diyuuradaha magaalada Garowe ayaa muddo ku maqnaa dalkaasi Itoobiya, waxaana safarkiisa maalintii shalay ku weheliyey xubno badan oo wasiirada dowladda Puntland ay ka mid yihiin. Maxamed Saciid Yuusuf, Horseed Media, Garowe.